Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Marka hore, intaana barnaamijka u gelin, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku timid halgamaa Cabdi Saxane Cumar iyo walaalkii Bashiir Saxane Cumar oo maanta iyagu shil gaadhi ku geeriyooday duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Cabdi Saxane waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee ciidankii jabhadda ONLF ee gudaha iyagu aan weligood ka bixin, islamarkaasina iyagoo dagaalamaya isbeddelkii dhacay. Waxa uu ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee xarunta dhexe ee ciidanka xoreynta Ogaadeniya ee ONLF. Haddaba Cabdi oo sidaas ahaa ayaa dabcan intii isbedelu kadib dhacay kadibna waxa uu aada uga dhex muuqday xisbiga iyo sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida. Maanta ayuu, ama xalay aan idhaahday, ayuu ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga, iyagoo markaasi kasoo socda meel tuula oo markaasi ay u baxeen, sida xogtu ay nagu soo gaadhay. Waxaanu uga tacsiyeynaynaa guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida iyo gaar ahaan eheladiisii iyo asxaabtiisii iyo xisbigiisiiba. Waa uga tacsiyeynaynaa maadaama oo uu ahaa xubin maaragtay firfircoon oo xisbigaasi ka mid ah, islamarkaasina aada loo yaqaano. Inta aana barnaamijka u gelin, waxaan jeclahay bal kelmadiisa tacsida inaan ku wareejiyo saaxiibkay Jaamac Galad iyo waxyaabaha uu Cabdi Saxano ka yaqaanay ama uu ku tilmaami karo. Jaamac, naf walba waa dhimanaysaa oo geerida lagama xuma. Qof walbana, innaga ma noqoto ama cid kale ha noqotee, waa mowd bay sugaysaa, waana xaqiiqsan tahay in maalin maalmaha ka mid a lasoo qaban doono oo geeri maaragtay dhadhamin doono. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inaga daba naxariisto. Bal ka waran geeridan iyo qaabka ay u dhacday intaad xog ka hayso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, dee Allah u naxariisto naftii hore Cabdi Saxane Cumar. Waxa uu ahaa mid ka mid a halyeeyadii farakutiriska ahaa, maxaanku idhaahdaa to muddada dheer usoo dhabar adeegayay halgankii khadhaadhaa ee ururka ONLF uu kula jiray gumaysiga Etoobiya. Taliyihii guud ee markii ugu dambeysay wuxuu ahaa ciidanka ONLF, ahaana sidoo kale guddoomiyihii xarunta dhexe ee ama xaruntii hogaaminta ururka ee gudaha. Wuxuu ahaa shaksi dhalinyaro ah, isaga oo yar oo caruura maaragta oo qaangaadhin ka mid noqday ururka, ku dhex qaangaadhay, ku dhex barbaaray, ku weynaaday, ilaa iyo dee maaragtay daqiiqadii ugu dambeysayna isagoo maaragtay naftahorayaashii dagaalka ku jiray hogaaminaya maaragtay isbedelkii uu ku yimid. Cabdi Saxane, sida aan xogta ku helayno, gaari weyn baa ku dhacay. Dee ma garan karo marka qaabka sida ay wax u dhaceen, laakiin waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa shaksi ummaddan qiimo ku leh, maaragtay weliba shakhsiyaadka farakutiriska ah ee weli damiirkooda iyo dadnimadoodu ay nooshahay na wuu ahaa, oo aan maaragtay to dadka labalabeeya aan ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa uun tacsidaasi kadib baadhis waa in lagu sameeyo qaabkii wax u dhaceen, shilku u dhacay, sababtoo ah meesha la joogo waa magaalo, waa howlahu way iska fara badnaan karaan. Maalin dhaweyto waraysi buu bixiyey, hadda muddo laga joogo 3 casho, uu maaragtay to uu kaga hadlayey xaaladaha maaragtay ku gadaaman ciidankii ONLF ee gudaha soo galay, qaabkii loo maareeyey ama loo maamulay ayaa uu maaragtay ka hadlay, oo waraysi uu ku dhaliilayo maamulka deegaanka Soomaalida yaa uu bixiyey. Marka waxaan dhihi lahaa anigu maamulka deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF hogaamintiisa iyo ciddii kale ee suuragal ay tahayba, ma aha wax la dhayalsan karo maaragtay shilkaasi. Kolley dee anigu dhihi mayo hadda saas iyo saas uu ahaa, laakiin waxbaa maaragtay yaan dareemayaa. Marka waxa aan dareemayo yaa waxaan jeclaan lahaa bal dadka kalena inaan ku baraarujiyo oo aan dhaho shilkaasi dhacay naftii hore Cabdi Saxane uu maaragtay ku baxay, maaragtay yaan haa, baaritaan waa in lagu sameeyo oo aanu noqonin waa dhintay hala dhaafo keliya un.
Baaritaan lagu Waa hagaag. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladiisii iyo asxaabtiisii iyo guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida, isaga iyo walaalkii oo halkaasi iyo qof kale oo isagana la sheegay inay soo saacideeyeen oo baabuurka ay dhexda kasoo qaadeen isagoo lugeynaya, isna goobta ayuu kula dhintay. Ilaahay maaragtay dhammaantood ha u wada naxariisto. Intaasi markaan ka gudbo qodobkan, waxaynu ku eegi doonaa daawadayaal ama aan kaga hadli doonaa, waxaa lagu soo waramayaa in mar kale maanta ay dagaala ka bilowdeen deegaanka galbeedka gobolka City, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Garbaciise.
Haddaba bal waxaynu eegi doonaa, inkasta oo waanwaantii la waday ee Hawaash iyo aynu ka hadalnay xalay, haddana bal waxaan eegi doonaa iyada oo dhinaca kalena waanwaantaasi ay socotay, haddana dagaaladii weli waxaa lagu soo warramayaa inay saaka mar kale dib u qarxeen. Bal wixii faahfaahin aan ka hayno ayaan weydiinayaa saaxiibka Jaamac. Jaamac, intayna bal falanqaynta iyo afkaartii iyo shirkaasi lays horfadhiyay waxaa ka hadlin, maxaa xogaynu ka haynaa Garbaciise iyo dagaalada la sheegaya maanta inay dib uga bilowdeen?
Sida xogtu ay nagu soo gaadhayso, Nuurow, ilaa laba meelood oo maaragtay dee galbeedka gobolka City oo degmada Garbaciisa ay ku jirto yaa iska horimaadyo ciidan ay ka bilowdeen. Dee iska horimaadkan markaa ilaa iyo hadda si rasmiya yacni qaabka uu ku bilowday iyo cidda bilowday lama soo sheegin, laakiin waxaana loo sheegay in iska horimaad dagaal oo weliba culus uu ka socdo aagga magaalada Garbaciise. Garbaciise ciidanku yacni kama foga, waa ku jiraanna lama dhihi karo, waa ka baxsan yihiinna lama dhihi karo. Qaybo ka mid a ama xaafado ka mid a ama maaragtay ama goobo badan oo muhiim oo ka mid a magaalada yaa ciidamadu joogaan deegaanka Soomaalida. Halkaas marka ay joogaan dee ciidankii Canfartuna iyo militariga Etoobiya labadaba waa joogaan. Dagaalkan marka ma dagaal militariga Etoobiya uu soo qaadayba, mise waa dagaal Canfartu ay soo qaaday, mise waa dagaal maxaan ku idhaahdaa ay Soomaalidu qaaday? Ilaa iyo hadda wax si rasmiya noogu xaqiijiya ma jiraan, laakiin xogta aan haynaa waxay tahay in dagaal ilaa laba aag uu ka bilowday, dagaalkuna uu maaragtay weliba uu culus yahay oo dib uu ka cuslaaday oo maxaan ku idhahdaa to aaggaasi Garbaciise uu ka cuslaaday. Teeda kale waxaa jiray ciidamo labada dhinacba ay kusoo daabulayeen magaalada, ama saddexda dhinacba ama labada dhinacba iska dheh. Etoobiya militarigeedii bay soo xoojisay, Canfarina waa soo xoojisay, Soomaaliduna waa sii xoojisay wixii meesha ka joogay. Saddex labada qolaba, Canfar iyo Etoobiya, waa isku mid eh oo dhinacooda ah, wixii ay heli kareen waa keeneen. Anoo u malayn maayo hadda in ciidan u harsan yahay, hal dharbaaxaan baa ku filan. Marka kuwaanuna wixii ay maaragtay waa geeyeen qayb ka mid a ciidanka oo ciidan xoojina yay meesha geeyeen, laakiin in iska horimaadka dagaal oo dib ka cuslaaday oo weliba dagaalku uu sii cuslaaday wixii loo gaadhay maaragtay gelinkii aduu duhuradii yaa xogtii nagu soo gaadhaysaa, say dooniba ha noqoto. Muhiimaddu waxa ay tahay in maaragtay halkaasi iska horimaad ama dagaal uu ka socdo. Dee dib un baana laga ogaani xaqiiqda iyo waaqaca. Muhiimadduuse ma aha inaan hadda dhahno dagaalka iyo waxaa. Dagaalku waa in uu socdo ilaa taakada ugu dambaysa laga xoreynayo deegaanka Soomaalida.
Waan waxba kama jiraan le.
Ma jiro, wax waan waana la yidhahdo ma jirto. Sideedaba markii waanwaanta aan lagu wada qanacsan yahay ee laba qolo oo maaragtay isku daashay ay wada hadlayaan oo iyagu danahooda ka wada hadlaya, yaya waanwaane wax tartaa. Soomaalida waanwaan uma banaana, waa xaaraan bay ka tahay inay waanwaan galaan, inay wada hadal galaan. Waxaa weeye hadday wada hadal galayaanna dagaalka oo socda waa in la galo, laakiin in la joojiyo dagaalkii.
Dagaalkii intaas hadda toddobaad iyo ka badan buu socdaa. Horey dagaallaa u dhacay, dhowr boqol oo ruux baa ku dhimatay, oo kuwa la xasuuqay kama hadlayo, dhowr boqol oo ruux oo askarta ka mida yaa ku dhimatay. Iyadoo sidaa tahay meeshiina ma moodid in la xoreynayo, oo meeshii weli waa uun laleeyahay Garbaciisa lama gelin, xaafadaheeda lasoo maraya. Muxuu kordhinayaa dagaalkan haddaan meesha la xoreynayo?
Wuxuu kordhinayaa in la dhinto.
Marka in la dhinta maxaa faa'iido?
Waa sax.
Hala dhinta, laakiin waa in meesha la xoreeyo, sooma?
Maya, ma aha. Xorriyadda iyo dhimashadu waa kala labo. Meesha in la xoreeyo waa adoo dagaal qaaday baa lagu soo jebin karaa, markaasa weliba lagu soo caydhin karaa, dhulkana lagaa qabsan karaa. Laakiin muhiimaddu waa in la dirirayo wey. Laba mid wey: inaad isdhiibto ood gacmaha taagato ood sidii lagugu taliya aad aragto, laakiin inaad meel cidlaa iska rafato ma aha. Adoo dagaalamaya waa inaad dhimato. Waxaa la yidhi inta caloosha wax ku haysan lahayd ee aad maanta dhan kolba dhihi lahayd xaggaa la hagraday, xaggaa la hagraday. Raggu inay dhintaanna waa yaqaanaan, inay isdhiibaanna waa yaqaanaan. Anigu wax u dhexeeya ma garanayo. Dowladda deegaanka Soomaalida marka waxaan leeyahay labadaa mid uun yeela. Sideedaba geeri in laga baqo ma aha. Wiil baa dhimanhaya iyo boqol wiilashu way dhimanayaan. Cabdi Saxano hadda soo kamayna hadlin, gaari baa ku dhacay. 20 sano cimrigii intii uu noolaana xabadun buu ku soo jiray oo gabbal dhacay iyo waa baryayba wuxuu u joogay weerar. Mar isaga la weerarayo iyo mar wax weerarayuu ahaa. Soomada garan dhimashadan marka laga cararayo ee laga qayliyayo, anigu ma garanayo de macnaha iyo sababta looga qayliyayo. Waxa weeyaan dhimashada qof waliba wuu dhimanayaa. Qaar baa sariir dusheed ku dhimanaya, qaar baa gaari ku habsanaya, qaar baa maxaanku idhahdaa iyagoo iska socda wadnuhu istaagaya. Dhimashadu wax laga hadla maaha, waxa waa wax qoran Oo la wada marayo, laakiin muhiim waxaa ah qaabka loo dhimanayo. Tan Garbaciisa iyo galbeedka City, anigu waxaan u arkaa dagaal xaq ah oo ay tahay waajib qof kasta oo Soomaaliya inuu galo. Canfar dagaal kuma soo qaadin Soomaali. Canfarina ma aha dad Soomaali maaragtay iyagu u babac dhigi kara ama iska celin kara ama la ficiltami kara ma aha. Ha u malaynin Mustafa inuu awoodi layahay ciidanka inuu ku amro meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Samaara tagoo iisoo qabta hadduu dhaho madaxweynihii Canfarta, ayagoo waday keenay, sababta cudud ka hor istaagi karta ma jirto marka xaqiiqda laga hadlayo, laakiin gacan gadaal ka baqaysa wey.
Xuduudda Garbaciisa ka hortaagan inay qabsadaan, miyaa ka hor istaagaynin ama inay Samaaro qabsadaan?
Haa, markii Canfar laga hadlayaan kuu sheegayaa, waxa la ishayo Soomaaliya waxa ishayaan Canfar ma aha. Xaqiiqda marka laga hadlayo, wax Canfar iyo Soomaali ah oo ishaya ma leh. Canfar waa la isticmaalaya, magaceedii unbaa la isticmaalaya mooyaane. Ciidankan dagaalamaya ee aad arkaysa ee qaaqaawan ee meel walba ka dagaalamaya waa ciidanka militariga Etoobiya, oo iyaga oo dhinacna maryihii laga soo bixiyey kula dagaalamaya, dhinacna iyaga oo bahaladoodii saaran, beebooyadoodii saaran kula dagaalamaya. Oo markii Canfar laga ad hal dagaala oo Canfari ay ku guulaysatay oo iyaga iyo Soomaali intay iska hor yimaadeen ay guul ka dheelmeen ma jirto. Maalin walba marka la cayriyo militariga unbaa usoo dabamarahaya. Meesha la yidhaahda Gawaani ee lagu laayay maxaa waxaa lagu qabtay saraakiishii ciidanka militariga oo Etoobiya hogaaminaysay maalinkii wiilasha tirada badan ay dhimanayeen. Soomaadan garan, militariga Etoobiya oo taagtaagan baa la qabtay oo Liyu Boolisku gacanta ku dhigay, iyagoo taagtaagan oo dagaalamaya, xabadda ridayn baa hareeraha laga maray, inta dhufay sidii loogu daatay. Ama xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay. Meeshan waxaa weeye dowladdan deegaanka Soomaalida balaaya alla u keena.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waa yahay daawadayaal, intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Wixii wara ee kasoo kordha ee dagaaladaasi dib uga bilowday deegaanka galbeedka gobolka City dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.